Dhammaanba bahda saxaafadda ee maanta halkan isugu timiday, guddoomiyaasha xidhiidhada kala duwan, agaasimayaasha, la taliyayaasha, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Islaan kadib waxaan halkan maanta iskugu nimidnay, waad ogeydeenoo muddo dheer waxaan kusoo jirnay intii u dambeysayba sidii loo dooran lahaa xidhiidhadii kala duwanaa doorashadoodii. Ilaahay doorashadoodii nagu guuleeyey. Doorashadii waxay keentay intii doorashooyinku ay socdeen ama ololu socday inay ciyaarihii naga joogsadaan. Marka maanta waxaan mar doorashadii hadday dhacday, waktigeegiina laga soo gudbay, laguna kala calaf qaaday, waxaan rajayneynaa in ciyaarihii dib loo bilaabo, gaar ahaan ciyaarihii socday ee joogsaday hakadku ku yimiday in dib loo bilaabo haddii la idhaaho. Tartamo kale oo kala duwanna inaan ku dhawaaqno haddii la idhaaho oon qabanno. Labadaa qodob baan maanta halkan shaacinteedu ay taaleehayd. Kolley dee kubadda cagtu ama ciyaaraha kala duwani dhallinyaradeena waxay uleeyihiin muhiimad gaar ay uleeyihiin dhalinyarada in had iyo jeer lagu dhiirigeliyo inay ciyaaraha kala duwan ay la jaan qaadaan ciyaaraha caalamka, noocay doontaba ciyaartu ahaato, laakiin inaan ciyaaraha caalamka aan la jaan qaadno. Waddankeena waa waddan soo koraya. Waxyaabaha hadday ixtiraaf noqoto iyo hadday magac mansab weyn noqotaba, waxyaabaha aan wax kaga qaban karnay ciyaaruhu ka mid yihiin. Waayo maanta waa taqaantaanoo dee ciyaaryahanada caalamiga ama caalamku halka heerka ay taagan yihiin toddobaadkii dhaqaale intay ku sameeyaan kuma sameeyaan baacushirka kuma sameeyo ama ragga ganacsatada waaweyn ee caalamka kuma sameeyaan. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa inakuna inaan ciyaaraha dhiirigelino, dhalinyarada dhiirigelino, wasaaradduna si hufan tartanadii kala duwanaa ee xidhiidhada 13-ka xidhiidhba inay u qabato hadduu alla taaban rajeyneynaa. Waxaan kaga dhawaaqi doonaa ilaa toddoba xidhiidh ciyaarahoogii in la qaban doono hadduu alla idhaaho toddobaadka dambe. Kolley waxaa inoo bilaabmi doona tartanka horyaalka koowaad ee kubadda cagta caasimadda Hargeysa, heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaadba hadduu alla idhaaho. Tartanka horyaalka kubadda cagta ee heerka koowaad, heerka labaad ee gobolka Togdheer baa isagna inoo bilaabmi doona. Tartanka horyaalka kubadda cagta heerka koowaad, heerka labaad ee Gabiiley ayaa isagna inoo bilaabmi doona. Waa ciyaarihii socday intaasi. Ciyaaraha imika aan qaban doono hadduu alla idhaha iyaguna tartanka horyaalka kubadda cagta ee heerka koowaad ee hablaha ee caasimadda ayaa qaban doonaa iyagana. Tartanka degmooyinka Hargeysa ee feedhka ayaa isagna la qaban doonaa. Tartanka kubadda tenniska ee caasimadda ayaa isagna la qaban doonaa. Tartanka kubadda laliska ayaa la qaban doonaa isaguna. Tartanka dabaasha ee habka xorta ah ayaa la qaban doonaa isagana. Waxaa kaloo marka intaa laga yimaado hadduu alla idhaaho bisha sideedaad 15-keyga la qaban doonaa tartanka caalamiga ah ee orodada Hargeysa International Half Marathon Championship. Dalalka kasoo qeyb geli doonana kaa waxay noqon doonaan hadduu alla idhaaho Somaliland oo dee aan ku qaban doono oo waddankeeniya, Angola, Burundi, Jabuuti, Ethiopia, Congo, Brazzaville, South Sudan, intaabaa kasoo qeyb, 10 waddan baa kasoo qeyb geli doona hadduu alla idhaaho. Waxaana ciyaaruhu bilaami doonaan bisha 21-keyga, bishan June aan ku jirno 21-keyga bilaami doonaan hadduu alla idhaaho. Waxaan leenahay alloo sii diyaar garoobo dhalinyarada, waxaan leenahay alloo diyaar garoobo. Insha Allah waxaan rajeyneynaa tartano hufan oo si wanaagsan u dhaca oo miisaankeega leh oo wanaageega leh oo maxaan ku tilmaamaayey hufnaanteeda leh, akhlaaqdeeda leh. Taabaan rajeyneynaa insha Allah hadduu alla idhaaho si hufan loo kala qaadi doono. Intaa tartan baa inoo dhici doona. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa saxaafadda mugiyo miisaan kale maanta halkan nagu soo booqatay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba. Insha Allah dhalinyarada waxaan leenahay diyaar garooba hadduu alla idhaaho, tartanada la qaban doonaa, alloo diyaar garoobo 21-ka bisha June alloo diyaar garoobaan iyagana leenahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.